Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saacadii aynu qaadaa dhigi jirnay xogaha dalka ugu culus iyo muhiimadda. Waayahay, haddaba caawa barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo si gaara isugu dultaagi doonaa khatarta badan iyo halista badan ee cadowga deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa uu soo laba dhigayo. Arrintaa waxaynu isu dultaagi doonaa si qoto dheer. Xaggee ka yimaadeen gurmadadu? Barnaamijka waynu faahfaahin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isdultaagno, haddii Eebba ogolaado, magaalada Qorlugud iyo nidaamka ka socda iyo basarkeeda iyo odayaasha iyo nidaamka magaalada. Arrintaana waxaynu u faadhfaadhi doonaa waayeelka halkaa ku sugan iyo qolada xukuumadda ah oo aynu nidaamkooda ka warhayno ama la soconno. War halkaas sidee basar yahay? Arrimo caawa magaalada Qorlugud xasaasi ka ah. Barnaamijkaa waxaanu iyana waynu isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo barnaamij cusub kaaga haya, war cusub kaaga hayaa, kala wadaagi doonaa magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Barnaamijkaana waynu isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow channelka, subscribe noogu dhufo, muuqaalkana like-ta noo saar si uu meel fog u gaadho. Aragtidaada xagga hoose nagula wadaag haddaan gallay cunin. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa la sheegayaa magaalada Buuhoodle, magaalada Buuqaduqsiye, magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda waxaa la sheegayaa inuu cadowga ama nimanka la yahdo huwanta ee Daarood ee Somaliland nacaybku buuxiyey inay magaalada iyo nawaaxigeeda soo buux dhaafiyeen. Gurmadkaasoo ka yimi Mareexaan, Majeerteen iyo wax allaaliya wixii Daarood halkaa deganaa. Ayna magaalada Qorlugud iyo magaalada meesha la yahdo Buuhoodle iyo nawaaxiga Qorlugud ay culays xoog le soo duldhigeen. Bal hadda idinku eega, waa war kala foge. Innagana Garxajis baa inoo yimiyo, markaasaynu innagii waa huwa se. Markaa waxaa xaqa in aan cidina inoo soo gurman, cidina inoo hiilin. Waxa weeye innaga iyo raggaasuna wixii Ilaahayna kala siiyo aanu ismutaysano. Ku dayrin maayee, war kama maarantid garabkaaga ee naac nuuc nuuc nuucda jooji. Wax edab daran baa tahay. Waa dadka khaldan ee barnaamijka sida arrimaha sida khaldan wax u faafinaya ama ujeedka si dadka warnimayow yaa islaam alhelaya. War wax baan arkay, Ilaahay yaab isugu kay keenay. Weliba farintaydu cid kale kuma socotay, cidda gurigaas kaleba ku socotaa ama raggu tegey ama colku dul joogo, taa kuwaasi si toosa ugu socotaa. Waxaan leeyahay, haddii maanta nidaamkaasu haddii maanta wax laga qaban waayo oo wax badan la eegi waayo, waxaa inaga lumaya wax badan. Arrintaa ku dheeraan maayee, waxaa jira cid aada moodo inay innaga inoo danaynayso, laakiin iyadu danaysanaysa, iyadu shaksinimadeeday u danaysanaysaa. Innagana waxaynu moodaynaa inay innaga inoo danaynayso. Waa maya. Cidda innaga inoo danaynaysaa ama cidda innaga danta inala leh ama cidda wax inala ah ama cidda aynu ismudannahay waa cidda maanta ku dhinac taagan. Laakiin cidda halkaa iyo Gibiley kaa soo daawanaysa ee intay lacag soo dhiibto halka kuwa qorigu joogo intay timaado kala qaybinaysa ee isku qoqobaysa, warniyow dantaada maaha. Anugu saasaan ku leeyahay, wallahi maaha. Waxaa inaad si khaldan u fikirtaa waa dhibaato, waxaan arag inaad dhibsataana waa dhibaato. Aynu ka nimaadne barnaamijkeeni ku noqonee. Waxaa la sheegayaa gurmadka Daarood inuu soo beexu dhaafiyey magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda, loo soo kala diray magaalada Qorilugud iyo meelaha kulaalaya. Bal hadda hadalkaygaa eega, hadda hadalkaygaa eega. Sidaasoo biyo kama dhibcaana ayaa xogta iyo xaqiiqda iyo wararka sugan lagu hayaa. Haddaba magaalada Qorilugud maxaa dhexdeeda ka socda? Waxaynu ogeyn shalay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayaa inay yimaadeen, iyadoo isla magaalada Qorilugud oo xaaladaasu ka jirto oo nidaamku sidaa yahay ayaa waxaa la sheegay in sulaadiinta Habar Jeclo wasiirka arrimaha guduhu xadhig halkan loogu geysanayo lafteeda waa Qorlugudii lasoo bandhigay. Waabadi ku eeg hadda arrintaa. Waa isla xukuumadda ee ma kula tahay? Waaba haa, waaba la xidhi karaa waa yeelka Habar Jeclo, waa okay, waaba hee la xidhi karaa waa yeelka Habar Jeclo. Laakiin war maanta xaaladdan aad aragto, cadowga aragto, ka Habar Jeclee hubaysan aragto, Dadku haddaanay indha lahayn, waa yeelkaa u indhaa. Haddaanay sharci lahayn oo askar ahayn oo nidaam hayn, waxaa u indhaa waa yeelka. Maanta marka la yidhi iyadoo dhallinyaradii qoryo soo guratay oo tiknikada halkaa joogtay Habar Jeclo aad ogtahay, oo gaadiidka halkaa joogay Habar Jeclo aad ogtahay, oo ragga Habar Jeclo halkaa joogay aad ogtahay, oo sida laysugu waxyihiin aad ogtahay, colka aad ogtahay, markaad caqligeyna ka keenteen waa xidhayna. Anigu waxaan aaminsanahay inaan xukuumaddu gudaha dan iyo muraad aanay ka lahayn, laakiin inay dan ka leedahay inay kursiga kusii fadhido. Ha, inay kursiga kusii fadhido, sii cimri dherarsato. Wixii rogmanaya ha rogmadaana, kursigaa waa la danaynayaa, laakiin ummaddaa kale iyo ujeed kale lama leh. Waa biyo kama dhibcaan, waa wax gunteeda. Bal wuxuu taa eegoo taa eeg. Bal maanta ninka ku taliyey sulaadiinta Habar Jeclaan xidhaya oo maanta arrintaad ogtahay, xaaladdaad ogtahay ay jirto, bal ninka maanta ku taliyey goormuu xamaan gelinaya? Waa arrimaha magaalada Qorlugu dhexdeeda yaalla ugu xaasaasisan. Ma rabo inaan arrintaa kusii dheeraadee, waxaan ku leeyahay haddaynaan Habar Jeclo markaynu nahay dhallinyaro iyo waayeel nahay, cid wal ciidan nahay, cid walba nahay, haddaynaan inagoo cadowga iska eegayna, inagu dalkana ilaalinayna, wax badanna ilaalinayna, haddaynaan wax badan soo jiidan ee aynu haano Habar Jecladii fududayd, war wax badan baa inaga lumaya, wax fara badan baa inaga lumaya. Maanta markaan ku leeyahay Mariixaan baa yimi oo Majeerteen baa yimi oo Absamaa yimi oo cid wal oo Daarooda ayaa timi. Ogaadeen maan maqal, laakiin de waxay la tahay waa imaanaya, waa nin Daarood Ismaaciila. Bal markay sidaa tahay, walaalkaayo Garxajisa baa kuu yimid, waxaa tidhi waa huwan, adigiibaa ka maagaya ugu horeeya. War yaa kuu imaanaya? Yahee, yaa kuu imaanaya? Yaa kuu imaanaya? Arrintii shalay Qorlugud ka dhacday anigu kamana hadlin, mana rabo inaan ka hadlo, laakiin xusbiga Kulmiye waxaad moodaa heedhe dadka inuu si khaldan wax u gashanayo, dalkana inuu si khaldan uga faa'iidaysanayo, laakiin bil-aadankii Ilaahay weliba Habar Jeclo weliba laga indhatiray. War annaga hanala yaabine ee bal meel way gacantaasu, xukuumaddaasu meel ay gacantaa u taagto is haysato idinku eega. War ma Laascaanood baynu ogeen waxay ka kacday? War ma waxaynu aragnay waxyaabo? Ma waxaynu aragnaa aqalkaa baarlamaanka iyo car xukuma, waa isla xukuumaddii, car aqalkaa baarlamaanka iyo xukuumadda talisa ha wada socdeen, car oo car isku talo dhinac u jeeda, car ha ahaadeen. Waa dhulkii, waa labadii kursi ee ugu sarreeyey ee dalka laga maamulayey, car ha wada socdeen oo talaha ku wada socdeen. Waa waxyaabaha galdaloolada ugu badan aan xukuumaddan wadis ay dadka gudihiisa ku wado aanay u lahayn. Bini-aadanku isagoo sidaa wuxuu arkaa oo indhuhu sidaa ugu furan yihiin baa Rabbiga caasaa wajallaha ah, haddana dee waa dadku waa sida farahaasoo Ilaahay ma simin. Aynu iskaga tagnay. Waxay haata haatee magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda waxaa la sheegayaa in ciidamo huwana ay yimaadeen, ciidamo huwana inay yimaadeen baa la sheegayaa. U diri maayo baaq, baaq u diri maayo, odhan maayo heer Ceergaabo diyaargarooba, odhan maayo. Heer Ceergaabo waa heer Ceergaabo, waa dad diyaarsan, waa dad nidaamsan, waa dad akhlaaq iyo edaabli. Heer Ceergaabo, heer Ceergaabo waa dad akhlaaq iyo edaab iyo nidaam iyo kala dambayn leh, waa dad ilaahgarada, waa dad Somaliland, waa dad heer Sheekh Isxaaqa, waa daday ku wen yihiin labaduba. Markaa wax fariina u diri maayo anugu, laakiin halkaana khatar cadow baa magaranaysa. Ummadda kale heer Somaliland maanta waxaa u dara in Muuse laga kaxeeyo, waa ko in cadowga laga ilaaliyo, labadaasaa u dara. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kuleeyahay clipka sii share garee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan intaynu halkan dib ugu kulmi doono ee insha Allah aynu barnaamijka dambe halkan ku kulmi doono. Waxaan kuleeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa'igtu wax ku ilaaliso. Haddii aanu khaldan nahay oo aanu meel khaldan wax ku wadno ama wax naga khaldan yihiin, bil aadan baanu naho, Ilaahay baana sameeyey, waa la nasixi karaa. Annana inaanu saxda qaadano oo wixii saxan qaadano ayaanu diyaaru nahay. Salaamu calaykum.